Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaaleyga meel kasta adduunka aad ka joogteen. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiyo Cooking and Beauty. Maasha Allah asxaabey, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allah caafiyo, marka inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Maanta maxaa idiin wadaa asxaabey? Waxaa idiin wadaa waxyar oo qurxin ah oo wejiga aan ugu talagalay, oo wejigaaga bucbuc kaaga dhigayo, kuuna nadiifinayo, oo dabiici ah. Asxaabta kiimikada rabtana ayaga le waaye. Marka insha Allah asxaabi, qof kastaa marsan karo, qofkii kiimika isticmaalay iyo qofkii caadiga dabiici isticmaalay inta waa marsan karaan. Waa alaab yaroo dabiici oo maasha Allah wejiga nadiif, bucbuc, qurux kaaga dhigaayo, dheelaan ku dheh hadda maa dhalataa lagu leeyahay. Marka insha Allah asxaabi, soo dhawaada. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay subscribe dheh, like saar muuqaalka, haddaa aragto like noo saar insha Allah. Codsi waaye, like badan iska saara insha Allah, lacag ma ahan. Subscribe channelka noo saara haddaa ku cusub tahay. Kuwa hore noola joogtana waa soo dhaweyneynaa walaalaheena dhammaan. Soo dhawaada, gacmo furan iyo saafi ah. Inta maxaa idinku haayaa? Halkan waxaa idinku haayaa caano booro, waxyar caano booro eh aa inta ku haystaa, waa kaasa. Intan waxaan ku haystaa babaay shiidan waaye, babaayga shiidan oo caadiga ah. Babaayga caadiga haddaa haysatina waa isticmaali kartaa, waa jajabsan kartaa. Intan waxaan ku haystaa xulbo shiidan, xulbada caadigana waa isticmaali kartaa insha Allah, gadaal idinka sharxaa. Marka intan waxaan ku haystaa timir, timirta shiidan. Marka insha Allah walaalahayga, soo dhawaada dhammaantiin. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darsanayaa xulbadan. Hadda waxaan kusoo darsanayaa, inta waxaa noogu jiro qaandadan haafkeeda oo caano boore ah, caanaha gasac waaye. Caano alaal caanaha haystidna waa ku darsan kartaa, kuwa garoorta xitaa waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, wejiga kaaliska arag kuu noqonaa. Hadda waxaan kusoo darsanaya waxyaar oo xulbe ah. Xulbada waa taas, ayadana qaanda haafkeeda waaye. Waxyar oo timira kusoo darsanaa, timirta shiidan. Timirta caadiga xitaa waa isticmaali kartaa. Markaasa ayadana qaanda haafkeeda qiyaas le waaye. Waayo wejiga haddaa rabtid fridge inaad iska gashataa iska isticmaali kartaa. Isagana qaanda haafkiisa kusoo darsaday mooska. Marka waa kana insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darayaa aloe vera, dacartan, dacarta ayadana wejiga loo isticmaalo, wejiga way nadiifisaa maasha Allah, qurux liishee kaaga dhigee. Waa kana dacartan, waxay u fiican tahay maasha Allah, wejiga u fiican tahay aad iyo aad. Aan waa isticmaalaa, wax yar ku jiro hadda, wax yara ku jiro, in badan waa isticmaalaa. Marka insha Allah idinkan isticmaala, waa ka heli doontiin. Iyada waxa waaye waxba kaama dhibeyso. Haddaa wejiga dadka gadgaduudan aad tahayna dhib malahan, waa isticmaali kartaa. Haddaa u bogi weysidna waa iska dhaafi kartaa. Marka uma baahni taas bir laazim ma ah inaad ku darsatid, haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa. Inta waxaa ku haystaa rose water. Rose waterkan anigaa ku dhex waa ku dhintaa yaa weligee waa isticmaali jiray. Marka saa u bartaba alaabtan dabiiciga ee asalan ku qastaa. Haddaa haystidna biyaha nadiifka ah oo mineral waterka ku qasan kartaa. Marka waa kana hadda isku qasaaya. Waxaa idin waday timirta iyo oo timirta shiidan haddaadan haysanin, timirta caadiga ah aa isticmaali kartaa, ma fahantay? Timirtaas caadiga eh maasha Allah, ayadan haddaa haysatid biyaa la dhiganaysaa, iyada iyo xulbada oo waaweynka ah oo miro mira haddaa haysatid biyaa la dhiganaysaa ilaa one hour camal ama hal sac kadib. Hadhow markay kuu noqoto isku dhacamana shiide, kadib alaabtaan ku dardarsana insha Allah. Mooska hadaa haysan waa iska dhaafi kartaa, waxaa ku bedelin kartaa mooska caadiga ah, si alaal sidaa jeceshaa samaysan kartaa. Waa kana hadda isku soo qasa asxaabee, wax yar lee waaye, wejigana nadiif kaaga dhigaya insha Allah. Marka gacanta idinku tusinaya wax yar. Markaasa maasha Allah idin dhahay, wallaahi saliid saliid waa iyada dhan, fahanteen? Marka insha Allah dadka wejiga saliidda ku leh iyo dadka qaleelka ahba intaba isticmaali karaan, halaga faa'iidaysto. Wax yar oo fudud waaye oo wejigana qaboow kaaga dhigaayo. Frinjeerkaa gashanaysaa, wax yar waa qaboojisanaya, kaala iska aragaa idin dhahay. Hadduu ilgo'yo kaa muuqato ama dhafarka kaa batay intaba waa isticmaali kartaa, wax uu diidaayo ma jirto. Marka insha Allah halaga faa'iidaysto asxaabi. Waa kaasa, saasaa usoo marsaday, iftiinka anaa gaabiyey, ma fahantay? Waa kaasa. Marka maasha Allah saasaa u marmarsanaya insha Allah laga faa'iidaysto dhafarka ilgo-yada idin dhahay maasha Allah. Ani horta Dadka nuujinaya camal, ani camal aaday ugu fiican tahay. Markaa nuujinaysid ilmaha, waxaa dareemeysaa indhaha inay godgod ku noqdaan camal ama ilkooya ay kaa muuqato adoo habeenkii ilmaha markaa usoo kakacdid camal. Marka maasha Allah, waa kaas asxaabi, ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxyar iska dabiici ah waaye, waxaan kiimika ma ahan insha Allah, wax wejigaaga anfacayo waaye. Marka waa kaasa insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like noo saara insha Allah, codsi waaye insha Allahu tacaala. Intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaal lamid eh, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.